Marunba in Xildhibaan Saadaad uu leexsaday deeq raashiin oo loogu talagalay shacabka Buurhakaba oo ay ugu deeqday hay-adda Islamic Relief? Maxaa ka jira in Xildhibaan Saadaad uu wasaaradda maaliyadda kasoo qaatay lacago been abuur ah sidii guri ugu kiraysan lahaa? Marunba inuu qayb ka yahay tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed? Xogtaasi iyo xog kale oo kaa qarsoon ayaan warbixintan ku faaqidi doonaa. Xildhibaan Saadaad wuxuu ku lug leeyahay tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo ka sameynaya lacago tirabeel ah. Dhalinyaradaas ayaa xilligaani waxay ku dhibaataysan yihiin qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Sidoo kale xildhibaankan kursiga iskaga noolaanaya ayaa luunsaday deeq macaawino ah oo ay ka mid tahay qamadi iyo sidoo kale raashin kale, taasi oo ay ugu deeqday hay-adda Islamic Relief, isagoo ku qaatay magaca shacabka. Mana jirto cid kula xisaabtantay deeqdaasi halka uu geeyey. Sidoo kale Xildhibaan Saadaad dadka shacabka wuxuu ku xujeeyaa laaluush, gaar ahaan dadka nabadoonada ah kaararka kasoo dalbada. Wasaaraddiisa ayaa xilligaani awood u adeegsataa qof waliba oo ka hor imaada aragtidiisa, isagoo iska laaluushaya qof waliba ka aragti duwan. Mana jirto qof uu shaqaaleysiiyey xildhibaankan ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Saadaad ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu iibsaday ku dhowaad 4 boosishan. Sidoo kale si musuq maasuq ay ku dheehan tahay, wuxuu wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya dhowr jeer uu ka dalbaday guri kiro ama ijaar. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa eedeymaha uu wajahayo shakhsigan, inagoo idin horkeeni doona shakhsiyaad Saadaad cabasho ka ah. Sidoo kalena waxaan idin horkeeni doonaa lacagaha tirabeelka ah ee u luunsaday Xildhibaan Saadaad.